Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan looga hadlay amniga magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa ka shiray sidii loo xoojin lahaa ammaanka xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi Baay, Gaashaanle Dhexe Sadiiq Aadan Cali Duudishe, ayaa ciidamada ammaanka faray inay xoojiyaan nabadgelyada magaalada Baydhabo oo mas'uuliyad weyn ka saaran tahay ilaalinta bulshada halkaasi ku nool. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, iyo mas'uuliyiin kale ayaa lala wadaagay warbixino la xiriira qaabka loo adkeynayo amniga magaaladaasi Baydhabo. Isbeddelka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa sababay in kulamadii u dhexeeyay saraakiisha laamaha ammaanka ee magaaladaasi ay kordhiyaan howlgallo lagu sugayo nabadgelyada si aanay u dhicin firaaq dhinaca maamulka ah. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa faray ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamadii kale ee la socday in gudaha magaalada laga saaro, islamarkaana loo baahan yahay in daafaha magaalada la geeyo, isagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgallo la bilaabi doono oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada aadka ugu dhow magaaladani Baydhabo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.